Waxaan uga soo digarognay markaanu aragnay xusbigii wada shaqayntiisii aanu la shaqayn kari weynay, xusbi dib u socod ah.
Waxaanu aragnay oo Kulmiye ku aragnay khaladaado fara badan, waanu la shaqayn kari weynay intaa in ka badan.
Qaar ka mid a xubnihii kaambeynka xisbiga Kulmiye gobolka Sanaag ayaa si toosa isaga casilay xubinnimadii guddida kaambeynka iyo guud ahaanba xisbiga Kulmiye, waxayna ku biireen xisbiga Waddani. Waxaana ugu horraynba halkaasi ka hadlay xubnaha iscasilay.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdiraxmaan oo ka mid a guddida kaambeynka xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag. Waxaan maanta go'aansanay, annagoo dhowr xubnood halka joogaa, inaanu ka diga roganno xisbiga Kulmiye, isla markaasna aanu xilkii aanu hayna aanu banayno xubinnimadii iyo guddidaba labadaba. Waxaana aanu aragnay waxyaaba badan oo khaldan. Kolley anigu shakhsiyan waxaa ugu horreysay khudbaddii madaxweynuhu ka jeediyey magaalada Burco. Sidoo kale waxa iyana aan ka sii yaabay arrinka kale ee ka dhacaysna magaalada Awdal, Boorama, oo ah inuu yidhi "Hilaac codeeya". Annagu de waxaan wax ka sugayna wuxuu ahaa mustaqbalka xisbiga, taasna waxaa noo muuqatay inaanu madaxweynuhu ka shaqaynayn. Sidoo kale hogaamintii dalka oo uu si khaldan iyada laftigeeda u dhacday. Marka waxaan iminka go'aansanay inaanu isbeddel ka codayno oo aanu taageerno xisbiga Waddani labada codba.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxdana soo dhaweysay ee gobolka Wadan, xisbiga Waddani, annagoo ah xubnihii guddida kaambeynka ee xisbiga Kulmiye gobolka Sanaag. Aanu maanta kasoo diga roganay, soona gallay xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi hogaaminayo, madaxweynaha dhaartii u hadhay. Markaa waxaanu aragnay oo Kulmiye ku aragnay khaladaado fara badan, waanu la shaqayn kari weynay intaa in ka badan. Markaas sidaas baanu kaga baxnay.
Marka ugu horeysa halkan waxaan ka salaamayaa Waddani iyo madaxdana soo dhaweysay. Annagu waxaan nahay xubnihii qaranka kaambeenka ee Kulmiye, laakiin ee gobolka Sanaag, laakiin waan isku garan weynay, waanu kasoo digaroganay. Maasha Allah, dadna soo dhaweeyey baanu u nimid. Xusbigii waxaanu soo galnay Waddani ee rajada. Ilaahayna sidaa noogu guuleeyey.
Raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaaha weyne waaxidka horta u mahadnaqaynaa, alxamdulilah. Allah weyne waaxidka horta u mahadnaqaynaa marka hore. Mar labaadkana waxaan u mahadnaqaynaa madaxda xisbiga oo halkan nagu soo dhaweysay. Mar saddexaadkana waxaan u mahadnaqaynaa guddida kambeynka ee aanu saaxiibada nahay, aanu inta wada shaqaynaynay, annagoo muddo dheer wada shaqaynaynay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, maantana aan halka wada joogno oo aanu kasoo digarognay xisbigii Kulmiye. Sidaa la-aashigeedna waxaanu ka soo digarognay markaanu aragnay xisbigii wada shaqayntiisii aanu la shaqayn kari weynay, xisbi dib u socod ah, xisbi aan bulshada iyo dib ku yahay hawlaheeda aan u furfurayn. Waxaanu aragnay xisbigii guusha, insha Allah, xisbiga Waddani, xisbigii guusha, madaxweynaha dhaartu u harsan tahay, maasha Allah. Xisbigii Kulmiye wuxuu noqday guriga marka laga guuro, guriga marka laga guuro ee qalinku guuro waa laga digarogtaa. Marka maanta aniga waa kasoo digaroganay oo la shaqayn kari weyne xisbiga Waddani, maasha Allah, alxamdulillah. Waa xisbigii ummadda weeye, waa xisbiga ummadda, cid walba waa u furan yahay. Saaxiibadii aanu ka dhimanay, insha Allah, waxaanu leenahay naga daba kaalaya, xisbiga guusha waa kane. Aad ba umahadsantihi.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi xubnahan ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka mid a xubnaha sarsare ee xisbiga Waddani iyo xildhibaan ka tirsan golaha baarlamanka Somaliland.
Maanta waa maalin weyn oo ka mid a maalmihii ololaha. Waxaa halkan maanta aanu xafladda ugu qabanay oo soo dhoweynay xubno ka mida guddidii kambeynka ee xisbiga Kulmiye oo ku soo wareegay xisbiga Waddani iyo Rajada Shacabka. Xubnaha aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad baan inoo soo dhoweyneynaa. Waxay garteen runtii dantii qaranka iyo dantii bulshada maanta. Madaxweyne ku-xigeenkii baynu maqlaynay xalayto oo yidhi xisbigii Kulmiye markuu jar ka sii laalaado waxaan gartay inaan dhiso musharaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Ciro iyo Maxamed Cali Aw Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka. Sidaa daraaddeed xubnahanina waa xubno waxa weeye garowsaday in maanta qaranku badbaado u baahan yahay, inay maanta u baahan tahay in maanta dalka hoobadka uu kasii dhacayo laga soo qabto, in maanta qof kastoo muwaadin ah oo dalka u tudhaya oo waxa weeye indho wadaniyeed ku eegaya inuu maanta taageerayo isbeddelka, inuu maanta taageerayo dadka. Maanta waxaa hadlaya Somaliland ka hadlaya dadkii ugu magac weynaa, dadkii siyaasiyiintii kala duwaneyd, abwaanadii, dadkii waxa weeye waxgaradka ahaa oo dhan. Qof kasta waxa weeye dee mar lama wada dareemo bahasha oo qofba mar buu dareemaa. Waa kama dambaystii. Marka xubnahaana aad baan usoo dhaweynaynaa, aad baan noogu mahadnaqaynaa. Waa xubno qiimo badan oo raggii difaaca dee nagula jiray ee difaaca aanu dhufayska isugu jiray markii hore oo soo wareegay. Marka aad baan usoo dhaweyneynaa. Inta ku hadhayna, sidii raggii iga horreeye sheegay, waxaanu leenahay idinkuna walaalayaal soo dhowaada, waanu idin soo dhaweyneynaa. Weli waxa weeye fursad baynu haynaa aynu ku saxno qaladaadkii dhacay ee waxa weeye ay talaxumadu keentay. Fursad aynu ku saxnaynu weli haynaa, weli fursad baad haysaan. Soo wareega, soo dhowaada, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maantana waxa weeyaan maalin weyn oo kale oo ka mid a maalmihii isbeddelku loo sii dhowaanayey. Halkan waxaynu kusoo dhaweynaynaa maanta xubno guddida kambeynka xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag ka mid ah, weliba xubnihii ugu firfircoonaa ayaynu halkan kusoo dhaweyneynaa. Xubnahaasi waxa ay garteen maanta inay waddanka u tudhaan, in ay Somaliland badbaado u baahan tahay bay garteen. Aada iyo aad baan ugaga mahadnaqaynaa in caqliga iyo mandiqa ay ka shaqaysiiyeen, ayna garteen inaan maanta saxane waddanka sii wadi karayn, inaan saxane la dhisin, in maanta ummadda la badbaadiyo. Aad baan ugaga mahadnaqaynaa. Weliba waa xubnihii ugu firfircoonaayo. Aniga gaar ahaan Maxamed baanu aada isugu deegaan ahayno, kambeyn badan buu nala galay. Xubin firfircoon baa ka tagtay, waana soo dhaweynaynaa xisbiga Wadani. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada xisbi aan laydinka lahayn. Kuwii hore usii joogay iyo maantood kusoo biirteen waa loo siman yahay.
Calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Waxaa sharaf, Ilaahay baa mahadli marka hore subxaana wa tacaala. Mahadda Ilahay ka soko, waxaa sharaf noo ah in xubnihii loo soo magacaabay guddiga kambeynka dhammaantood ay wada ruxmayaan, horraantoodiina ayna soo gaadhay dad madaxa oo sharaf badan oo qiimo badan oo hablo iyo rag ah ay noo yimaadeen, isbeddelka ay soo raaceen. Waxaa sharaf noo ah in maanta madaxweyne ku-xigeenkii qaranka Somaliland uu nala arkay, horena u oga aanu ka sheekaysan jirnay dhibaatada iyo dhibaatooyinka uu saxana uu dalka ku hayo. Waxaa noo sharafa ganacsatadii ugu waaweynaa ee Cabdirashiid World Remit, aqoon nin leh, Afrika caanka ah, oo isbeddelka arkay oo ummadda tilmaamay. Waxaa noo sharafa in xubnihii degmada Ceelafweyn ay toddoba iska casileen kuwii Kulmiye soo magacaawday. Waxaa noo sharafa in kuwii Ceergaaban ay iswada casilayaan. Waxaa noo sharafa in culummadii iyo ummaddii reer Somaliland dhan ay garatay in madaxweynaha maanta jooga xukuumaddiisa la bedelo. Intaasaan odhanaya anigu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta runtii waa maalin taariikhi ah, annagoo joogna gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo. Waxaa runtii noo Ilaahay mahadiya in walaaladay oo ahaa ku jiray guddida kambeynka ee xisbiga Kulmiye inay runtii iyaga laftoodu garowshiya aqoontooda iyagoo la kaashanaya damiirkooda inay arkeen inaan xisbiga Kulmiye aanu waddankan rajo u lahayn, inaanu madaxweyne Muuse Biixi waddankan haddii inaanu sii wadi karayn oo taageero inaanay sii siin karayn. Runtii waan uga mahad celinayaa runtii inay ka baxeen guddida kambeynka, inay xisbiga Waddani kusoo biireen oo ay annaga nala shaqaynayaan, oo haddii Ilaahayna hawsha sidii si ka qurux badan inaan u wada wadi doono. Dhammaan waxaan usoo jeedinaynaa xubnaha komishinka ee kale ee la shaqeynaya xukuumadda Kulmiye inay damiirkooda iyo mustaqbalka waddankan ay runtii aada uga fakeraan, inay isbedel doonka inuu waddankan ummaddii 80% ama 90 ay rabto waddankan isbedel, oo inaanu madaxweyne Muuse Bixi aanu sii wadi karayn, oo ay dhisayaan dhammaantood musharaxa madaxweynaha Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inuu ku guuleysto insha Allah. Rajadaasaanu rajeynayna haddii Ilaha idhaaho. Xubnaha kalena waxaan leenahay waan idin soo dhaweynayna, waad kusoo biiri kartaan xisbiga Waddani iyo isbedel doonka lama kala laha. Qofkii kusoo biira iminka iyo kii 10 sannadood soo waday waa isku wada mid, dad walaalaynu nahay, waddankeena inaan hagaajinaynu doonaynaa. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa, waanad ku mahadsantihiin soo biridda. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Universal TV, Ceerigaabo.